بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إمام بربهاري رحمة الله عليه في كتابه شرح سنة wuxuu leeyahay: walaa nikaaxa إلا بولي وشاهدي عدل وصداق. Wuxuu nikaax ansaxaya oo dhaba ma jiro ilaa weli la hela mooye. Macnaa gabadhaa la guursanay waa inuu weligeedii uu jooga, asaalatan can nafsi, asaga inuu joogo ama wakiilkiisi inuu joogo. Haddii la waayana dee maxaa lalahaa ninka maxaa suldaanka ayaa meherin ama qaadiga sharciga. Iyo washaahiday cadlin, laba nin oo markhaatiyaalana waa inay goobjoog noqdaan. Wa sadaaqin, macnaa meherna waa in la sheegaa. Ahlucilmigu waxay leeyihiin sadaaqu haddii xataa aan la sheegin nikaax waa ansaxaya, oo hadhow haddii la isku khilaafo gabadhii waxaa la siinayaa wixii walaasheeda la siiyey, habreerteeda la siiyey, gabdhaha iyada madkaa laga bixiyo. Qalla aw kathura, wuxuu leeyahay marka sadaaqaasi ama meherkaas ha noqdo wax badan ama hama yaraadeen. Waman lam yakun lahu waliyun, qofkii aan weli lahayn, fasuldaanu waliyu man laa waliya lahu. Wuxuu leeyahay ninka suldaanka, mas-uulka, qaadiga oo markaa maxaa la meeshaa jooga ayaa weli u noqonaya gabadhii weligeeda la waayo, oo markaa maxaa lahay qofkii geyn lahaana uu joogo. Wuxuu waidaa daraqa arajulu imra'atahu halaathan, ninka hadduu naagtiisa saddex uu ku furo, hal mar uu ku wada furo, macna dallaqtuki halaathan, saddex baan kugu furay ama waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay uula jeedo, yiri mid walba inuu dalaaq ula jeedo, faqad xarumad caleyh, naagtaasi waxa way ka xaaran noqotay. Walaa taxilu lahu, xalaal u noqon mayso, xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa uu maxaa la nin kale ay ka guursato. Marka ahlucilmigu, hadalka jumhuur ahlucilmi saas bay ku tageen oo leeyihiin qofku hadduu hal majlis saddex dalaaq uu ku furo, naagtaasi way ka furmaysaa. Walaa yaxilu dama mri'in muslimin, wuxuu yihi qof muslima dhiiggiisi xalaal ma ahaanin, yashhadu qiraya an laa ilaaha ila Allah, alla mooye cid kaloo la caabudaya uusan jirin, wayashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu, qiraya Nabi Maxamed alai slat slam addoonka Ilahay rasuulkiisa inuu yahay, ilaa biixdaa halaati, saddex shay midkood inuu la yimaada mooye. Ama hadduu hortaas ku darsado, zaanin bacda ixsaanin, markuu guur xalaala maray kadib ayuu zina sameeyey, aw murtadin bacda iimaanin, ama waa ridooy markuu iimaan laga helay kadib, aw qatala nafsan mu'minatan bigayri xaqin, oo markaa naf muminada macsuumu dami ayuu dilay bigayri sababin sharciyin, marka waa loo qisaasaya. Wuxuu fa yuqtalu bihi, waa loo dilaya, sababta arrimaha lasoo sheegay ayaa loo dilaya. Wamaa siwa dalika, intaa wixii kasoo horay, fadamu lmuslimi cala qofka muslimka korkiisa xaraamun wey abadan xataa taquuma asaaca, ilaa qiyaamaha uu ka istaago. Ahlucilmigu waxyaale waxay sheegeen oo qofka saa'ilka maalan haddii gurigaaga lagu soo weeraro, dhiiggaaga la rabo in la banaysto, xoolahaad in la dhaco, gurigaaga in la xumeeyo, inuu isdifaaco shareecada ogoshay. Wuxuu markaas waxa la saa'il haddii dhiig haddii la dilana dhiiggiisa waxba qiimaa ma laha. Wuxuu yiri wa kullu shayin, wax walba oo mima awjaba Allahu calayhi alfanaa'a yafnaa, wax walba oo Ilaahay u qoray inuu baaba'ayo, macnaa uu qofku halaagsamayo, macnaa wax walba waa dhammaanayaan, ila aljannata, jannada mooye, iyo wanaara, iyo naarta, iyo walcarsha walkursiy, carshiga iyo kursiga mooye, iyo walawxa walqalama wasuur, lowxulmaxfuudka iyo qalamka iyo suurka, laysa yafnaa shayun min hada abadan. Wuxuu kuwaasi waa weligood waa Ilahay wuxuu qoray inay wajoon. Uma yabcathu Allahu alkhalqa, Ilaahay waa kusoo saaraya khalqiga calaa maa maatuu calayhi yowma alqiyaama, wixii ay ku dhinteen, nin walba sababtii qaabkii uu dhintay ama diintii uu ku dhintay baa lala soo saaraya. Wayuxaasibhum bimaa shaa, wuxuu doonan Ilahay waa ku xisaabinaya. Fariiqun fi ljannati, koox waxay aadayaan janno, wa fariiqun fi saciir, kooxna waxay aadayaan jahanamo. Wayaquulu lisaa'iri alkhalqi, intaa wixii kasoo horay oo khalqiga, miman lam yukhlaq lilbaqaa'i, wixii aan abuuritaan macnaa inay joogaan loogu talagelin, kunuu turaaban, caray ahaanaya, macnaa xayawaanaadka iyo wixlamada iyo bahalladii kulli waxa weeye iyagu xisaab male, naar iyo jahannam male, laakiin waa loo kala qarqaadaya, kadibna carro noqo ayaa la qoranaya. Sheekh raxmatullahi caleyhi Abu Maxamed Albarbahaari waxa uu leeyahay: waliimaanu, rumayn, bilqisaasi, in dadku ay kala qisaastaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, bayna alkhalqi, khalqiga dhexdiisa, kullihim, dhammaantooda, bani aad, macnaa dadku in la rumeeyo in maalinta qiyaama dadku ay kala gar qaadan doono oo nin walba Ilahay xaqiisa uu sii doono, Bani aadam, ibni aadamka loo kala garqaadi doono. Wasibaac, xataa maxaa la dugaagga ishardiyey laysloo kala garqaadi doono. Walhawaam, macnaa waxyaala dhulkan hawaam socda. Xataa lidarati min adara, xataa maxaa lalahay dhuuracsada amase maxaa lalahay waxyaalaha xasharaadka ee loogu kala garqaadayo. Xataa yaakhud Allahu caza wajal, ilaa Ilaahay uu qaado, libacdihim qaarkood min bacdi, macnaa nin walba xaqiisii waa qaadanaya. Allahu akbar. Liahli ljannati, ahli jannada waxaa looga qaadaya xuquuqdoodii, min ahli naari baa looga qaadaya. Wa ahli naari, xataa kuwii naarta mutaystay laakiin xuquuq la dhacay oo la dilay oo la dhibaato geliyey, xoolahooda la xoogay, nin ahlu jannaa ka qaatay, min ahli jannati ayaa looga qaadaya. La dhihi maayo adi naar aadaysaay, khalaas, waxaad waa dhamaadeen la oran maayo. Ilahay cadligiisa waxa weeyaan asoo xataa naar ay u qoran tahay aadahay yaa haddana haddii nin ahlu jannaa xuquuq uu ku lahaa, xuquuqdii waa looga qaadaya. Subxaana Allah. Macnaa min annaar xataa wa ahli ljannati bacduhum min bacd, xataa dadkii ahli jannada galay iyaftooda xuquuqdii waa loo kala qaadaya, iyagoo janno mutay iyo haddana xuquuqdooda loo kala qaadaya. Wa ahli nnaari bacduhum min bacd, kuwii naarta isla aaday naftooda ee isdulmiyey iyagana waa loo kala qarqaadaya. Subxaan Allah, cadlullahi caza wajalla. Bal fiiri Ilahay cadligiisa, wax walba waa koobay. Xataa nin naar aadaya ayaa nin janno aadaya xuquuqdiisa looga qaadaya, mid janno wada galay ayaa xuquuqdii loo kala qaadaya, kuwa naar wada aaday baa maxaa xaqooda loo kala qaadaya. Ilahuna badbaadi. Ilahi alai salam waa tii uu ka digay dulmiga, wuxuu yidhi intaan aakhire la gaarin, wuxuu yidhi ka baxa, maxaa la iska dhiiba dulmigaa samayseen. Qaala wa ikhlaasu alcamali, camalka loo khaalis yeelo lilaahi caza wajal. Maha ahlu sunnadu maxaa weeyaan in camalka Ilaahay subxaana watacaala mooye cid kaleeto aan dan laga. Waxaad samaynayso Ilahay unbaad maxaa la wejigiisa aad u samaynaysaa. Sheikhu wuxuu yihi waridaa biqadaa'i illaahi, lagu raali noqdo Ilaahay wuxuu maxaa lahay go'aamiyey. Wasabru calaa xukmi illaahi, ama wasabr calaa xukmi illaahi, ilahay xukunkiisa oo lagu sabro, oo waliimaana bima qaala Allahu caza wajal, la rumeeyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiri. Wuxuu yidhi ayay rumaysan ahlu sunnadu. Waliimaana biaqdaari illaahi, Ilaahay wuxuu jaangooyey dhammaantood, kulliha dhammaanteed, khayriha kan khayrka, wa shariha kan sharta, wa xulwiha wa muriha, keeda macaan iyo keeda qaraan. Wuxuu yidhi qad calima Allahu, Ilaahay waa ogaaday, ma alcibaadu caamiluun, addoomanku waxay samayn doonaan, wa ilaa maa hum saa'iruun, iyo meesha ay ku dhammaanaya u socdaan. Laa yakhrujuuna min cilmi illaahi, qof Ilaahay cilmigiisa kuwa ka bixi maayaan. Walaa yakuunu fi laraadiina walaa fi samaawaat, dhulka iyo samaawaadku ahaan maayo, ilaa maa calima Allahu caza wajal, wuxuu Ilaahay ogaaday mooye. Allahu akbar. Wataclama, aad ogaato, ana maa asaabaka lam yakun liyukhdiuka, wixii kugu dhacay inaadan marna aadan gafaynin. Wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibuka, wixii kugu dhacayna ku gafayna inaadan weligaa helaynin. Walaa khaaliqa maca Allahi caza wajal, Ilahay subxana watacaala wax la abuurayna in uusan jirin aad rumayso. Wuxuu waxyaalaha ahlu sunnadu aaminsan watakbiira cala aljanaa'is, janaaistii maxaa lahay lagu takbiirsado oo macna lagu dukado. Ama takbiir ama watakbiiru cala aljanaa'isi arbacun, takbiirto ama janaaista lagu takbiirsado waa afar. Wahuwa qowlu Malik ibn Anas wa Sufyaan athawri ay ku tageen, walxasan ibn Saalax wa Axmed ibn Xambal walfuqahaa. Wahakada qaala rasuul lah sal slam salaatu wasalaam. Sidaas ayuu maalintii Najaashi ku dukanayay afar takbiirood buu akhriyey. Marka macnaa takbiiratul koowaad faatixa, takbiirata labaad nabi salaam lagu saliyo, takbiirata saddexaad meydkii loo duceeyo, takbiirata afaraad kadib la salaamad noqsado. Iyo waliimaanu rumayn bianna maca kuli qatratin, maxaana wax walba oo soo degaya malakan baa ahaaday. Maca kulli qadratin, maca dhibic walba oo ka soo degaysa waxaa ahaaday buu sheekh leeyahy malakan baa ahaaday, yanzil min asmaa kasoo dejiya, xataa yadacaha, ilaa uu dhibicdaa uu dejiyo, xaythu amarahu Allahu caza wajal, macnaa Ilahi subxana watacaala meesha uu amray oo malaa'igtu maxaa lahay tasarufkaas Ilahay uu ogolaaday inay maxaa lahay roobku ay maxaa meesha Ilahay u targalay ay gaarsiiyaan. Wuxuu yiri waliimaanu rumayn biana nabiya sala Allahu alayhi wasalam wasalaam kaan xiina goortii kallama ahla alqaliibi, nimankii Beder lagu laayay uu la hadlay godkii qaliibkii Beder, yowma Badrin, ay almushrikiina kaanuu yasmacuuna kalaamahu, nabi sal salaam warkiisii waa ay maqlayeen oo nabi salaam uu la hadlayey oo ah maxaa la lahaayay in ay maxaa la lahaayay warkaa ay maqlayaan oo subana calayhi salaatu wasalaam warkiisa ay maqleen. Marka intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa qofka mu'minka in Ilaahay subxaana wa tacaala mumin la rumeeyo, awaamirtiisa la qaato, wixii Nabi salaam ka sugnaaday, Qur-aanka wixii kusoo arooray. Qofka muminka daa'iman uu leeyahay Waan rumeeyey oo waan raacay. Intaan kelimada xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tagay fi xifdi illah jala waricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.